Xarunta xanaanada carruurta Al-Safa ayaa xaflad qalinjabin ah maanta u qabatay arday da'yar ah oo la baray xifdinta Qur'aanka Kariimka ah, akhrinta iyo qorista farta. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta dhashay ardayda qalin jabinaysay, culimo, macallimiinta ardayda wax soo bartay iyo maamulka xarunta barbaarinta carruurta. Cali Cabdi Maxamed oo ka mid ah macallimiinta ardayda wax soo bartay ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalka ay macallimiintu ku soo bixiyeen ardadan.
Waa run waana xaqiiqa inuu la kulmahayo macallinku culays badan, shaqo badan oo qof kasta oo binu aadana oo madaxweynuhuna ugu maaragtay ahmiyad weyn yahay, ugu waajib iyo shaqo badan yahay. Shaqo ka culus baa u taalla hooyo, shaqadeeda shaqo ka culus baa u taalla, waayo ilmo dhashay oo sidii hooyadiis u dhashay ah baa waxaa la rabaa inuu ka dhigo qof mutacalim ah.
Saalax Cali Xasan oo ka mid ah waalidiinta carruurta wax loo baray ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta xarunta barbaarinta carruurta.
Anigoo ku hadlay magaca waalidiinta, dabcan waalidiin fara badanna way joogaan, iyagana way hadli doonaan haddii Ilaahay ka raali noqdo. Maanta in aan farxadda la qaybsano marka ugu horeysa ee ardayda yaryar ee ubaxa ee soo baxaya ee qalin jebiyey, kana qalin jebiyey wax laga qalin jebiyey waxa ugu khayrka badan ee ah inay xifdiyeen Qur'aankii Kariimka. Sidoo kale waxaan isugu imaanay halkan oo xafladan loo qabtay waxay tahay inaan u mahad celinno macallimiinteennii sharafka lahaa ee ku soo dhabar adeegay ilmahaas iyaga oon waxba ogeyn loo geeyey, maantana ka soo saaray in ay Qur'aankii akhrinayaan oo ay xifdiyaan. Qur-aankaasoo ah wax la xifdiyo ama la akhriyo waxa ugu khayrka badan, inaan iyagana u mahad celino ayaan halkan isugu nimid.
Maamulaha xarunta Cabdiweli Cabdishukri ayaa sheegay inay muhiim tahay wada shaqaynta dhex marta xarunta waxbarashada, waalidka iyo ardayda wax la barayo.
Muhiimadda koowaad waxay tahay in la iska kaashado ardaydan yaryarka ah ee ubaxa ah ee inoo soo baxday waxbarashadooda, inaan iska kaashanno haddii aan nahay waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka, inteenaas inaan iska kaashanno, sababtoo ah gacmowda jir bay guul ku dhaliyaan baa la yidhi. Maamulkii iyo macallinkii iyo ardaygii iyo waalidkii intaasi haddii aysan isku xirnayn, wax inoo suurtogelayaa ma jirto, ama waxbarashadeenna waxbaa ka nuqsaamaya haddii ay wax inoo suurtogalaan xitaa. Dufcadan waa dufcadii shanaad oo ka takharujta xanaanada carruurta Alsafa. Waxay dhan yihiin ardayda ka qalin jabinaysaaye 100 arday, 42 waxa ay dhammeeyeen Qur-aanka Kariimka ah, 58na waxa ay dhammeeyeen higaadii oo fartii bay barteen, waxa ay u gudbeen Qur-aanka taxfiidkiisa.